Heart blockta ama aan ka hadlayno PR intervalka. Saas daraaddeed marka waa maxay marka farqiga aan ku kala saari karo atrial fibrillationka iyo atrial flutterka P wavetooda? Waxa aan ku kala saari kara, kow, P waveta ay leedahay atrial fibrillationka waxay u samaysan tahay in ay mar walba timaado isoelectrical line-ka ayna ku dul socoto. Okay, sidaad ka dareemaysaan, isoelectrical line-kay timaadaa waana ku dul socotaa. Laakiin marka ay jirto, muxuu ahaa, midda kale waxay caan ku tahay atrial fibrillationku wuxuu caan ku yahay in P wavetu ay noqoto wax badan, QRS complexka samaynayana ay noqoto irregular. Taas waay marka sababta loo yiraahdo atrial fibrillation rhythmkiisu waa irregularly irregular, waayo P wavetiisuna waa irregular, QRS complexkiisuna distanceska ay isu jiraan waa mid irregular ah. Waxaa soo haray marka waxa loo yaqaano atrial flutter. Atrial flutterka asagu waa maxay? Badanaa garaaca wadnihiisu wuxuu gaaraa ilaa iyo 300 oo beat per minute buu sameeyaa iyo wax ka badan qiyaastii buu sameeyaa. Wuxuu caan ku yahay in uu minshaarta oo kale yahay P waveteedu, oo ah macnaheedu maxay tahay? Wuxuu samaynayaa meesha atrial fibrillationka P waveta ay isoelectric line ku degayso oo ay ka kacayso oo ay ku degayso, kan wuxuu samaynayaa sida tenniska oo kale, waa dhacaya, horu ka boodaya, waa dhacaya, horu ka boodaya. Taas marka waxay samaynaysaa marka in isoelectrical line-ku ku dul dhacdo oo ay ka booddo oo keliya. Haddaba marka taas waxay noqonaysaa marka, muxuu ahaa, atrial fibrillation P waveteedu. Laakiin midda kale uu kaga duwan yahay waa maxay? RR-ta ama QRS complexka distance sida ay isu jiraan ee atrial fibrillationku waa regular. Waa waxa uu kaga duwan yahay waxa loo yaqaano atrial fibrillationka. Waayo atrial fibrillationka P wave waa irregularity, R iyo R distances iyaduna waa irregularity. Laakiin kan sidaas ma aha. RR to regular waa, laakiin P wave wuxuu u samaysmaa sidii afkii minshaarta oo kale, oo isoelectrical line markay imaadaan ma ku dul socdaan sida atrial fibrillationka oo kale, waa ku dul dhacaan, waa ku dul dhacaan, waa ku dul dhacaan, waa ay boodaan. Saas daraaddeed marka waxay noo tilmaamaysaa marka, muxuu ahaa kii, in ay jirto, muxuu ahaa kii, atrial flutter iyo atrial fibrillation. Mararka qaarkood marka P wave waxaan ku arki karnaa inay tahay P wave oo variant, marba nooc noogu iman karta. Saas daraaddeed marka haddii aan arko P wave isbadbedelaysa, ee macnaha waa maxay? QRS complexkan P wave ay wadato waa ka duwan tahay tan kale, waa ka duwan tahay tan kale, waa ka duwan tahay tan kale. Marka waxyaabaha noocaas aan arka, kala duwanaansho isku dhex yaacsan markaan aragno, wax kale ma aha, waxaa jira in ay jirto waxa loo yaqaano impulse may be coming from the different side. Waxay noo tilmaami kartaa in pacemakeradu ay kala duwan yihiin, way noo tilmaami kartaa. Waxaana loo yaqaanaa wandering pacemaker rhythm baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira marka in irritable atrial tissue markuu jiro ama damage near to the SA node-ka, waxaa loo yaqaanaa iyadana, maaragtay, muxuu ah, inay keeni karto waxa loo yaqaano P wave oo variant. Calaa ayati xaal, aan soo kooba. Marka ugu horeysa, waa maxay P wave? P wave wax kale kama tarjunto, waxay ka tarjuntaa atrial depolarization bay ka tarjuntaa. Waa timeka uu depolarizationka ku faafayo atriumyaasha dhexdooda. Qaybta ugu horeysa waxaa la yiraahdaa, muxuu ahaa, waxaa iskale right atriumka iskale. Qaybta labaad ee P-da waxaa iskale, muxuu ahaa kii, left atrium. Shuruudda laga rabana waa maxay? Waa in ay positive ahaataa. Khaasatan xagee positive ka noqonaysaa? Waxay positive ka noqonaysaa leadsyada ay ka mid yihiin 1-ka, 2-ga, V2-ga iyo, muxuu ahaa, iyo ilaa V3-ga, V4-ka, V5-ka ilaa iyo V6 waa inay ahaataa positive oo ay ka koreysaa isoelectrical line-ka. Waxay noqon kartaa mid variable ah, aVL-ka, leadka 3-ga ay noqon kartaa iyo 1-ka ayay noqon kartaa, V1-ka ayay noqon kartaa, variable bay noqon karaan kuwaasi. Sidaas daraaddeed marka shuruudda laga rabo biyo caafimaad qabto waa maxay? Inaysan ka fogaanin 3 millimeter dherer ama 3 small square, ballacna aysan ka badnaanin 0.2 alif second aysan ka badnaanin, aysanna ka yaraanin xagga dhererka 0. Muxuu ah 2 millimeter, ballacna aysan ka yaraanin 0.06 second in aysan ka yaraanin ballaca. Shuruudda laga rabo waa maxay? In ay noqoto mid ah ratioha ay la wadaagayso QRS complex waa inay noqotaa 1 to 1 inay noqoto waa. Saas daraaddeed marka waxaa kaloo jira marka mar walban ECG fiirinayo, khaasatan P wave-ta, waa inaan fiiriyaa locationka laga helo, configurationkeeda iyo deflectionkeeda. Abnormalityda ku dhici kara maxay tahay waa su-aasha. Badanaa marka waa maxay? Inay noqoto too tall, P pulmonale loo yaqaanaa, too wide, Waxaa loo yaqaanaa P mitrale. Cilladda waxay ka jirtaa mitral valve bay ka jirtaa. Haddaba ama waxaa jira mitral valve stenosis baa jira, ama waxaa jira aortic stenosis baa jira, ama hypertension baa jira. Kuwaasoo dhan waxay keeni karaan in left atriumku uu enlarged noqdo ama marka dambena uu noqdo hypertrophy. Haddaba marka waxaa kaloo jira in ay noqoto P wave to up and down, oo qaybna kor ka aado, isla qaybna hoos aado isla P-dii. Taasi marka waxaa jira interatrial conduction delay. Delay baa ka jira inta lagu dhex jiro atriumyada dhexdooda, conductionka socodkiisa delay baa ka jira. Mararka qaarkood marka waxay noqon kartaa inay negative noqoto. Negativeka laba loo kala saari karo kale: mar uu pacemakerka degan yahay ventriclada, P wave to negative bay noqotaa, laakiin waa physiological marka ay P wave to negative noqoto marka fiirinaysid leadka loo yaqaano aVR. aVR-ka leadka ugu fiican ee laga fiiriyo muxuu ahaa P wave-ka waa leadka loo yaqaano lead 2-ga. Saas daraaddeed ee limb leadska, raalli ahaada, sorry. Waxaa kaloo jira marka muxuu ahaa inay noqon karto too many, inay noqon karto waa atrial fibrillation, atrial flutter, second degree heart block oo nooca loo yaqaano 2 to 1-ka ama 3 to 1-ka nooca loo yaqaano, in la waayay iyadoo dhan. Taas macnaheedu waa maxay? Pacemakerka waxaa laga helaa conductionka AV-ga agtiisa laga helaa oo kale ama meeshuu ka bilowday, iyo inay noqoto muxuu ahaa kii negative, inay noqoto mid la waayo, inay noqoto too many, inay noqoto mid isbadbadasha. Intaas marka waa maxay P wave-ta calaa ayati xaal. Marka P wave-tu waxay badanaa ku sheegtaa atrial depolarization. Qaybtaas ayaan kusoo basayaa, qaybta loo yaqaano P wave.